Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkeenii ku saabsanaa social awarenesska ama mujtamaca iyo in la wacyigeliyo ayaynu isku soo noqod wanaagsan leenahay oo aynu halkii kasii wadi doonaa. Bulshada in la wacyigeliyo, wax loo sheego, meelo fara badan baa laga wacyigeliyaa. Xiisadeennani waxayse ku saabsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga, garaadka iyo fahamka qofku uu fahmayo nolosha iyo waaqiciisa, si incikaas ay ugu samayso, dib ugu soo noqoto, sidii ugu noolaan lahaa adduuniya aakhiraba nolol wanaagsan. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadahan gabagabada ku tilmaami doonaa maxay ayaabuu wacyigu ku kor noqdaa. Waxaanaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Afar qodobna waxaynu sheegi doonaa xalqadda hore, afar qodobna waxaynu sheegi doonaa xalqadda dambe biidni illaahi tacaala. Sideeddaa qodob haddii uu qofku sameeyo muddo waxoogooyana wado, isbeddel weyn wuxuu ku arki doonaa noloshiisa maalmo kooban oo aada iyo aada u kooban. Qodobka koobaad ee aynu tilmaamayno ee wacyiga qofka bani aadamkaa kor u qaada ee laysku waafaqsan yahay waa altacallum almustamir, waa waxbarashada joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxau inoo tilmaamay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Sideedaba ma siman yihiin dadka kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanin? Waa laysku waafaqsan yahay bani aadamka inaanay isku mid ahayn kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn. Soomaalidii horena waxay odhan jireen: "Qofku sidiisa waa u qof, qofka waxbartaana waa laba qof," bay odhan jireen. Yani waa libilaab. Aada iyo aad iyo aad buu qofku markuu waxbarto uga nafci badan yahay ama uu uga waxtar badan yahay dadka aan waxba baranin. Waxbarashadu dhammaad male, waa inuu qofku joogteeyo maalin walba. Jaamacadda hadduu meel gaadhay sii wado, updates ahaado, mar kasta oo wax soo baxaanba barto, courseska barto, luuqadaha barto. 90kii cisho, labadii bilood, bishiiba ay u qoondaysnaato waxbarasho inuu ka qalin jabiyo ama uu dhammeeyo. Laakiin inuu buug iyo qalinka isu laabo, sidii Soomaalida yidhaha "waan qalin jabiyey", arrintaasi wacyigiisu uu gurayaa oo uu baaba'aya. Sheekha la yidhaha Cabdilkariim Khudayr, Allah xafido, culimmada Sacuudiga ka mid a baa waxau yidhi: qofku markuu shay barto waa sidii geed magoolay oo kale oo caleen fiican yeeshay. Geedkaasi haddii aan lagula tacaahudin, buu yidhi, oon lagaga warhayn biyo lagu shushubo iyo hadba in la faajoodo oo la hagaajiyo, haddii aan lagaga warhayn oo geedkaa laga daayo wixii la siinay, u qalalayaa dabcan. Qofkuna haddii aqoonta uu bartay aanu ku shaqayn, oonu libilaabin, oonu hore uga soconin, oonu marba wax baranin, intii yarayduu bartayna way ku dhex xagaasaysaa, way ku dhex baaba'aysaa, kor uma soconayo. Marka shayga koobaad baynu odhan karaynaa ee qofka bani aadamka wacyigiisa mar walba kor u qaadaa waa aqoonta wey. Mar kastoo gravity-ga waxbarashadiisu kor u kacayso, uu wax baranayo, wax kororhsanayo, wacyigiisa iyo inuu wax fahmo iyo inuu nolosha fahmaana kor bay u soconaysaa, way garab soconaysaa. Qodobka labaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa wacyiga qofka bani aadamka waa alqiraa'atu almustamira, waa akhrinta iyaduna joogtada ah. In wax la akhriyaa waa shay waajib ah weeye. Shay xataa ma aha sida dadka qaarkood moodayaan wax balwada ama qofku uu xiiseeyo, way ka sarraysaa. Sida Ilaahay noo amray tabaaraka wa tacaala cibaadooyinka kale o dhan inaynu fulino, cibaadadii ugu horreysay ee nebiga la farayba calayhi salaatu wasalaam iyo amarkii koobaad ee la farayba wuxuu ahaa "iqra'", wax akhri bay ahayd. Waxaana la isla ogol yahay oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanay qofba intuu qofka kale ka wax akhris badan yahay ee weliba wax akhriskiisu ka habaysan yahay, wacyigiisa iyo garaadkiisuba kor iyo kor buu u socdaa. Kole xalqado kale iyo meelo kale lagu faahfaahiyaa wax akhriska. Waxaa muhiima in la manhajeeyaba, aada iyo aada u muhiima, oo qofku maalinba buuggii gacantiisa soo gala unaanu markaas ka akhrisanine, inuu manhajeeyo oo uu qorsheeyo oo uu marka waxa waxyaabo fara badan iyo meelo fara badan u eego. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahayn buug ku saabsan ama risaalad yaroo ku saabsan marka hore akhri, sidee wax loo akhriya, sida maalan Alqiraa'atu Almuthmira oo kale oo uu qoray Doctor Cabdilkariim Bakaar. Marka hore bal isku day inaad ogaato sidee wax loo akhriyaa, sidee baa loo kala horreysiiyaa, qaabkee loo doortaa, arrimaha noocaasi akhri. Sidoo kale waxaad aad iyo aad ugu dadaashaa inaad akhrido marba majaalka aad doonayso inaad ku takhasusto ama aad wax ka diyaariso. Sidoo kale waxaa aada u muhiima inaad mar walba xoogga saarto buugaagta mawduuciga ah. Soomaalidana kuma badna buugaagta mawduuciga ah. Mawduuci waxaan u jeednaa buugaagta ka hadlaya mawduuc gaara. Dhaqaalahay ka hadlayaan, tarbiyadda carruurtay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan balwadaha noocyadooda, waxay ka hadlayaan ammaanka iyo nabadgelyada, sidaasoo kale dowladnimada, dowlad wanaagga, horumarka. Buugaagta mawduuciga saasabaa la akhriyaa. Inta badan Soomaalidu buugaagtay qoraan waxay u badan yihiin tixraac iyo taariikh iyo gabayo.
Hebel baa la ururinayaa suugaantiisa, hebel baa la ururinayaa aqoontiisa. Waa arrin fiican, dhib ma laha, laakiin waxaa ka sii fiican in cilmiga loo ururiyo qaab mawduuci ah. Tusaale ahaan la yidhaahdo geesinimada Soomaalidu maxay ka tidhi, geela Soomaalidu maxay kaga gebiyeen, saas oo kale ayaa aada u nafci badan in qaab qoraalka laga dhigo qaab mawduuci ah. Marka bugaagtaad akhrinaysaa waa inay noqdaan bugaag mawduuci oo garaadkaaga kor u qaada, isla markaana aad isku daydo inaad talkhiis ka samaysood soo koobto wixii aad akhriday, ama aad niqaash ka samaysood ka doodo. Markastoo buugga aad shaqo ka qabato oo akhris keliya aanad ku day, inaad shaqo ka qabato waa markastoo uu aada iyo aad kuu anfacayo. Qodobka saddexaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa qofka bani aadamka wacyigiisa, garaadkiisa iyo toosnaantiisa waa asalaax, waa wanaagsanaanta, waa qofku inuu muumin Ilaahay noqdo. Adduunyadan iyo demdemtan iyo materialkan iyo waxaan 24-ka saacadood laysku sheegayo ee baranayno, haddaynaan Ilaahay alla ka cabsi iyo wanaag iyo aakhira doon aynaan ku larin, gebigiisuba wuxuu noqonayaa khasaare iyo khasaare. Markaynu doonayno inaynu liibaano oo guulaysanno, waxaan doonaynaa waxa la dhahdo annajaax ashaamil, annajaax maca alfalaax. Arrinta aad ha loo fahmo. Najaaxii adduunyada oo uu weheliyo oo uu saydaraynayo oo uu koobayo falaaxii aakhiro. Haddii qofka adduunyadu looga sheekeeyo inuu najaxo, oo qofba waxbuu najaaxa u yaqaanaa, tusaalehaan inaad lacag hesho, lacag hesho, lacag hesho lagu brogaraamiyo, lacagtiisaasi waxay hadhow u dhalaysaa nolol aan wanaagsanayn. In badanna waynu aragnay dadka qaaday ilaa xaddil intixaar, inay isdilaan. YouTube-ka waxaa ku jira milyaneer ah oo qoyskiisiiba ag fadhiyaan oo kule adduunyada waa ka daalay, waa isdilayaa. Deet iyaguna ay leeyihiin maad ka daysid, dhimashadu way halis badan tahay, adduunya waa ka daalay buu leeyahay. Sidii ninkii gabyaya Carbeed oo kale uu leeyahay: saimtu takaaliif alxayaati wa cayshiha, nolosha iyo takaaliifteedii hawsheedan ka daalay. Irbad buu isku mudayaa, deeta wuu dhimanaya, waana milyaneer, lacag meel walba way ka taallaa. Marka hawshu noloshu ma aha un guusheedu lacag qofku inuu helo, ee waa inuu annajaaxu maca alfalaax, waa inuu liibaanaa wey. Maxay kuu taraysaa adduunyada afarta cisheed ku nooshahay haddii aad sida xoolaha u daaqdo, saa doonto u noolaato, laakiin maalinta qabrigaaga lagu geeyo waddan kale kuu bilaabmo oo nolol kale kuu bilaabanto oo caalam kale kuu bilaabmo oo khizyi iyo dulli iyo cadaab iyo ciqaab iyo cadho alle kugu sugayso? Allah wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala saalixiin. Dadka saalixiinta ee Ilaahay yaqaanka ah Ilaahay baa weli u ah, mas-uul u ah, adduun iyo aakhiradoodaba toosinaya oo arrimahooga kabaya oo hagaajinaya. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala isagoo nebiyadiisii saalixiintii ka sheekaynaya mid ka mida: waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Naxariistayadii baa nuugu deeqnay baa Ilaahay yidhi, oo saalix iyo qof wanaagsan buu ahaa. Haddaad qof wanaagsan oo Ilaahay yaqaana noqoto, toosan oo dhowrsoon oo mar walba arrimaha ka eegaya maxaa xalaala, maxaa habboon, maxaa ku guulaynaya, waad liibaanaysaa adduun iyo aakhira. Wacyigaaguna kor buu kacayaa oo wuu hagaagaya. Haddii laakiin lagugu dhiirigeliyo soco, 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 shaqayso oo wax noqo oo wax noqo, oon aakhiraba cidi kaala hadal, iimaan iyo alla ka cabsi baa lagaala hadal, waxaad noqonaysaa material barxaad noqonaysaa. Reer galbeedka waxba ku kala duwanaan maysaan. Waxaa laga yaabaa aakhirkana in marka waxa weye aad ka qaado culays iyo dhibaato iyo masaa'ib unaad ka qaado waxa aad kasbanayso iyo wacyiga aad kasbanayso. Marar badan falaasifadu waxay yidhahdaan wacyigu waa nacdal, waa lacnad bay yidhaahdaan. Maqaalo dheer bay ka leeyihiin nimanka falaasifada la yaqaan, Nietzsche iyo ragga kale ee Dostoevsky iyo qolyahan kale ee la sheegay ee falaasifada ah. Wacyiga dhammaantood ama badankooga waxay ku tilmaameen inuu yahay nacdal. Qofku inuu wacyi yeesho, garaad bataa, waaba inkaar bay yidhaahdeen. Doqonnimada iska fiican iyo qofku inuu jeedo. Falsafaday ka imanaysaa, laakiin waa falsafa bilaa iimaan. Falsafaday qolyahaas ku dhisayaan waa wacyi bilaa iimaana. Wacyiga iimaankali waa min acdami nicam illaah, nicmooyinku Ilaahay bixiyo kuwa ugu sarreeya ee ugu qiimaha badan weeye. Marka qodobka saddexaad oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa inuu noqdo salaax, annajaaxu maca alfalaax. Qodobka afraad ee keenaa inuu qofka bani aadamka wacyigiisu kor u kaco waa waxaa la yidhaahdo mumaarasatu alwacyi alxaadir, inuu qofku mar walba ku fooganaado noloshiisan maanta focuska inuu saaro. Mindfulness bay yidhaahdaan qolyaan kalena, waa qofku inuu noolaado focuska ku hayo maanta, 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 oo aanu wakhtiga ku qaadin sida dad badan wakhtiga ugu qaadaan taariikhdoodii hore. Waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray buu la nool yahay, ama ha u samaato ama ha u xumaato. Dadka qaarna waxay la nool yihiin waxaan noqon doonaa, waxaan noqon doonaa, laakiin maalintiisan maanta ahi ma habaysna. Qofka noocaasna wacyigiisu ma kobco.
Maalinkan maanteed nooshahay baa la doonayaa inaad focuska saarto. Maalinkan maanta waxaad qabanayso maali noloshaad ku jirta. Maxaa la yidhaahdaa? Annowm yajiibu nawm. Haddaad maanta hurdo badan tahay, hurdo badnidu hurduun bay dhashaa, hurdadaasna hurduun bay dhashaa, hurdo socotumaad noqonaysa. Camalku, shaqadu, inaad dadaashood maanta kacdood shaqaysatood maanta kacdood maanta kacdo, midba mid bay dhalaysaa, midba mid bay dhalaysaa, wuu kobcaya ilaa aad beri noo noqoto qof rajulul acmaal ah. Waxaa la yidhaahdaa calaaqaadka wanaagsan iyo xidhiidhka fiicani. Maanta haddaad calaaqo fiican samayso, berrina mid kale ay dhalaysaa, saa dambe way isdhalaysaa, way isdhalaysaa, saasoo kale. Wax walibana saasuu isku dhalaa. Qaanuuna taraakumi. Ma jiro qof maanta wax iskaga riyoodo berri ba iska noqda. Maantaan ku riyoodo inaan noqdo gawdkii kubadda oo si dhallinyarada kubadda ku fiicnaado, caawaba waan seexanaya, berriba anoo laaci baan soo toosaya, ama suurtagal ah? Way dhismaysaa. Maalinba shaqaa la qabanaya, shaqaa la qabanaya, muddo kadib baa qofku halkii uu socday uu gaadhayaa. Markaa wacyiga maanta aad wacyi ku yeelato shaqada maanta aad qabanayso ayaa waxaa ka dhashaa mustaqbalka dambe iyo wakhtiga soo socda nooca aad u ekaanaysaa ka dhasha. Maalmahaagoo isku tegey, ina aljibaala min alxasaa wa inama asaylu min ijtimaaci nuqad baa la yidhi. Buurta dhanaad arkaysaa waa qururux yaroo isku tegey, webiga dhanaad arkaysaana waa dhibco isku biiray wey. Marka haddaad maanta maalan gameka aada u ciyaarto, waqtigaaga game aad geliso oo wacyigaagu maanta uu game noqdo, muddo yar kadib waxaad noqonaysaa gamer weynaaday oo gameka loogu yimaado oo PUBG-ga iyo howlaha ku fiican baad noqonaysa. Maanta haddaad kacdo, wax akhrido, courses qaadato, naftaad ku dirqido inaad wax akhrido, wax barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa iyagoo dadku faraha kugu soo fiiqayo ood aqoon iyo arrinba ku hagayso. Maanta haddaad u kacdo inaad Qur-aanka xafido, diinta barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa un adigoo meel wanaagsan maraya. Marka qodobka afraad ee wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa cayshu laxda. Laxdada aad nooshahay baa wax walba xaqiisa la siiya. Xataa si daqiiqa haddaynu usii tilmaamno, waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan xaaskaaga markaad la fadhido ama caruurtaada la ciyaarayso, waxaa la noolaadaa caruurta ciyaartooda, telefoonka iyo shaqooyinka waa laga baxaa. Xaaskaaga markaad la fadhido waa cayshu laxda, laxdadii xaaskaa la noolaadaa. Shaqadaada markaad gacanta ku hayso, cayshulcamal, laxdatulcamal, waxaa la noolaadaa daqiiqadii shaqadaadaa la noolaadaa. Wax walba waxaa la isku dayaa in waqtigiisa iyo sidiisa loo noolaado. Adduunka waxyaabaha hadda la baadigoobayana waxaa ka mid a focusing. Qofku waxan uu gacanta ku hayo inuu u fiirsado. Inta la leeyahay waa intaas. Dadkii wax kalaa dawakiyey, media dawakiyey. Marka qodobka afraad aynu kusoo gebagabaynayna xalqadani waxa weeyaan aynu tilmaamaynaa oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa inuu noolaado laxdadiis iyo wacyiga maalintiisaas, waa inuu noolaado, ka daba tago maalintiisaana uu ku xisaabtamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.